Kulankan oo lagu gorfaynayay sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta bulshada qurba joogga, iyaguna ay dalkooda uga faa'iideyn lahayn oo ay ka wada shaqeeyaan wasaaradaha arrimaha gudaha, horumarinta biyaha, cadaaladda, horumarinta beeraha, xanaanada xoolaha, gaadiidka iyo horumarinta jidadka, howlaha guud, xidhiirka golayaasha dowladaha hoose iyo hay'adda IOM. Waxaa kulankaasi kasoo qayb galay madax ka kala socotay wasaaradaha mashruucan ka wada shaqeeya. Ugu horeyn, Siciid Guuleed ayaa sharaxay muhiimadda uu barnaamijkani leeyahay iyo sidii qurbajooga Somaliland aqoontooda uga faa'iideyn lahaayeen dalkooda hooyo.
Meetingkan maanta waxaan isugu nimid waa laba arrimood uun: sidii loo muujin lahaa ownershipka programkan oo ah mid dowliya oo si toosa ay uga faa'iidaysanayaan hay'adaha dowladda, dhammaan wasaaradaha aan la shaqayno oo aad ogtihiin inay yihiin wasaaradda dowra. Waxaa kaloo aad iyo aad kulankan uu macnaha maanta uu faa'iido noogu yahay inaan isweydaarsano fikrado wixii markaa ku saabsan mashruucan, qaabka ugu wanaagsan oo loo promote garayn karo amaba looga macnaha gudbi karo caqabadaha aan ka hadalnay nooca ay noqonayaan. Dib mashruucan, sidaad ogtihiinba, waxa uu asaas u yahay brand ay IOMtu isticmaasho oo waa iswaafajinta resourceskii ka minguuray Africa amaba aqoontii lagala tegay Africa sidii dib loogu soo celin lahaa.
Yaasiin Maxamed Careef oo ka socday wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isna tilmaamay sida ay uga wada shaqeeyaan barnaamijkan hay'adaha kala duwan.
Aad baan ugu mahad celinay dadkii diaspora ahaa halkan ka tegay, wax soo bartay, in dib loo soo celiyo, dalkoodana wax taran. Waa fikir aad u fiican. Waxaan kaloo aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa dalka Netherland oo ah fundingkii bixiyey, oo dad quality loo Netherlandis oo Somaliland oo wax bartay dib noogu soo celiyey oo wax la taaban karo. Taa institutionkan joogo, qoladii nala joogto waa ka mahad sheegana. Si fiican bay noola shaqeeyeen, si fiican bay wax u qabteen. Wixii ay qabteenna iyadoo la taaban karo bay yaalaan.
Adri oo ah madaxa mashruucan oo ka socday dalka Netherland ayaa sheegay in barnaamijkan yahay mid ballaadhan oo kor loogu qaadayo aqoonta qurba joogga iyo sidii ay dalkooda u gelin lahaayeen tabaca iyo aqoonta la geliyey. Waxaanu sheegay in mashruucani uu sii socon doono. Agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaashii arrimaha dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xuseen Dhabeeye, oo gabagabadii kulankaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey mashruucan. Waxaanu sheegay inay xukuumaddu taageerayso barnaamijyada ay qurba joogu aqoontooda uga faa'iideynayaan dalkooda.
Aad u bogaadinaya dhalinyarada diasporaha ee reer Somaliland ee iyaguna mashruucan waxa weeye ka faa'iideeyey, ee dhinacooda dadaalka weyn sameeyey, ee wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda waxa weeye shaqada ay la qabteen, iyadoo aanay ahayn inay ka faa'iidaystaan in ay ka muuqato waxa weeye iyagana wadaniyad iyo siday waddankooda waxa weeye wax ugu contribute garayn lahaayeen. Marka aad iyo aad baan ugu bogaadinaya dadaalkooda. Faa'iido weyn baa mashruucan waxa weeye siday muuqata imka halkan laga sheegay ka dhalatay, oo ah in laga shaqeeyo sidii hay'adaha dowladda ama sideedda wasaaradooda iminka mashruucani uu la shaqeynayaa ay u dhisi lahaayeen nidaamkooda kala duwan. Sidayda adinku waa ogtihiin, xukuumadihii kala dambeeyey Soomaaliya mid waliba waxbay runtii ku dadaalaysa inay xoogga saarto. Xukuumaddan iminka talada haysana qorshaheeda koowaad waxa weeye sidii loo soo dhisi lahaa nidaam waxa weeye shaqeeya oo dhaxal u noqda dadka reer Somaliland, oo hay'adaha dowladda ee Somaliland ee jira aasaas iyo bayska u dhiga oo noqda mid dadkana anfaca oo faa'iidadeeda runtii la arko. Mashruucan waxaa la rabaa inuu sii socdo oo waxa weeye intan laga sii xoojiyo, oo hadday tahay tirada wasaaradaha laga howlgelayay, hadday tahay dadkaba la kordhiyo, oo dowladda Netherland iyadoo ku mahadsan inta ay qabatay iminkana ay sii xoojiso, oo dad badan oo kaleo diaspora reer Holland ama dalal kaleba jira iyagana inay xoogga saaro. Dalalka kale iyaguna wax way Somaliland taageera waa inay iyaguna ku daydaan mashaariicdan, iyaguna ay sidoodoo kale dadka iyagana dalkaa wax ku bartay ee dalkan u dhashay doonay inay ka shaqeeyaan, iyagana waa inay xoojiyaan. Arrinta kalena waxa weeye mashaariicdan gacanta lagu hayana waa in iyadana la xoojiyo oo waxa weeye wax laga qabto si iyaguna ay active u noqon lahaayeen oo ay u shaqayn lahaayeen laga fikiro.